Sheekh Caamiri Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku daaweeya Qur-aanka Kariimka iyo daawooyinka dabiiciga dadka qaba xanuunada dhimirka oo maalmo ka hor soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa maanta ka warbixiyey howlo daaweyn oo uu ka hayo gudaha magaalada Laascaanood iyo sida uga howlgalayo muddada uu joogo sheikhani. Dhinaca kale, sheikha ayaa waxa uu bulshada gobolka Sool la wadaagay muddada uu joogi doono magaalada Laascaanood iyo xarunta uu ka howlgeli doono.
Magacaygu waa Sheekh Caamir Sheekh Maxamed Macalin. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaano. Waxaan nahay cilaajkii ama shifadii dadka ku daweynaysay Qur-aanka Kariimka ah ku daweynaysay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa magaalada Laascaano aan u nimid inaan walaalaha naga xanuunsanaya oo xanuunada ka cabanaya ruuxiga ah, sida sixirka iyo jinka iyo isha adoo shayaadiinta maanta ummadda ragaadisay oo rafaadisay, in aanu kala qayb qaadana sidii aan uga daweyn lahayn annagoo ku daweyna Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu sabab nooga dhigo in ay ku caafimaadaan Qur-aanka aanu akhrinayno. Ilaahayna annaga xasanaad naga siiyo, niyadanadan ikhlaas Allah ka dhigo, ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo baan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay walaalahanaga ku nool gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaane iyo nawaaxigeeda, tota waxay u baahan yihiin in Qur-aanka Kariimka lagu daweeyo sidii loogu talagalayna lagu akhriyo. Maanta waxaa iska fara badan inaan dadkii meeshii lagu magacaabay inay cilaaj tahay, qofkii markuu yimaado bukaanka in cajalada loo shido, cajaladaho gurigiisa markuu joogaba uu isaguba isticmaali karo, sidaana kharash lagaga qaado. Marka annaga waxaan ugu talagalay qofka inaan Qur-aanka ku akhrino subaxii halka saaci subaxnimo laga bilaabay ilaa 6 saac inaan qofka Qur-aanka ku akhrino. Haddii kolkaa isbedelo oo shayaadiin iyo waxaas ay ka qayliyaan, waanu ka saaraynaa. Laakiin Qur-aan lagu akhriyo, cashirkii Qur-aanka oo taxliisha ha la cabsiiyo oo lagu shubo, galabtiina bacda alcasar ilaa maqribka haddana lagu akhriyo. Marka inta faraha badanoo dadka Qur-aanka aanu ku akhrinaa, Ilaahina subxaana wa tacaala saan uga baranay waa u aqbalaa. Wixii kale oo soo raacay waa dhirdhir iyo waxyaabaha noocaas oo kale oo qofkii u baahda aan ugu darno inay ka faa'iidaystaan muddadaa yarta ahayn joogna insha Allahu tacaala. Sida aan ku rajo weynahayna inta hadda bisha ka dhiman baan rabnaa in aan joogno, hadduu Alla idmo kadib waanu tegaynaa. Marka ummadda waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in ay ka faa'iidaystaan shaqaduna insha Allahu tacaala. Waxay si toosa ay uga bilaabatay, ay maanta uga bilaabmaysaa magaalada dhabarka dambe kaga dhegan hoteelka loo yaqaano Maandeeq, jidkan Xaawiya Aadan. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto.
Mil Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.